Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta howlwadeenada guddiga u qabtay tababar sare oo lagu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha howlwadeenada. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga iyo agaasimayaasha waaxyaha kala gedisan ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Tababarkan ayaa intiisa badan ahaa aqoon isweydaarsi diiradda lagu saarayay hababka loo qabanayo doorashooyinka qof iyo codka iyo sida dalka ay ugu dhici karaan bartamaha sanadkan ama bilaha Juun iyo Julaay iyo doorashooyinka golaha deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ahna kusimaha guddoomiyaha guddigaasi Sadiiq Abshir Garaad oo furay tababarkan ayaa sheegay in aqoon isweydaarsigan ay wax badan u kordhinayso shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Aad bay muhiim u tahay qofku waxa uu ka shaqeynayo yaqaanaa. Marba inta uu aqoonteeda iyo fahamkeeda leeyahay ayay ku xidhan tahay midhaha wanaagsan ee waxa uu ka shaqeynaya ka soo go'o. Sax, aqoon-yahanin baa tihiin, dhalinyar aad tihiin, annagoo dhan baa sidaa uu komishineerkii ugu horreeyey uu sheegay doorashadan nagu cusub tahay. Waxaa isweydiin leh doorashadan aynu haynaa iyo doorashooyinkii la soo mari jiray Soomaaliya ee dadbanaa maxay ku kala duwan yihiin? Doorashada keli ah ee dastuuri ah ee sharci ah ee shuruucda iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin waa doorashadan aynu hadda u joogno. Dastuurka dalka Soomaaliya iyo dasaatiirta maamul goboleedadu meella kuma leh waxa la yidhaha doorasho dadban. Marka doorashooyinkanu fashilmaan baa waxa la yidhahdaa maxaynu yeelnaa oo aan shuruucda dalka meel ku lahayn la sameeyaa. Tiibaa dad marka waxay ka dhigteen caado iyo wax sharciga ka dhigaanoo doorashadii saxda ahayd inta la burburiyo la ishortaago oo awooddii dadka ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen inay madaxdooda doortaan oo waajib iyo xaq dastuuri ahayd ay u lahaayeen inta la diido baa la leeyahay mid aan jirin oo aan waxba ka jirin oo ah xaquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay inuu madaxdiisa doorto xaq u yeelan maaye, anaa u dooraya anoo dana siyaasadeed iyo masaalix kale. Taa marka waxaan rabnaa guddi ahaan inaan xaqiijino doorashadu ma qabsoomaysa mise ma qabsoomayso. Qofkii ay kaga jirto calaamad su'aal waa qabsoomaysaa, shakigaas waa inuu ka baxaa. Goormay dhacasaa iyo see u dhacasaa waa farsamo, waa gelanaa, laakiin mabda ahaan waana ku filannahay, waana qabsoomaysaa, awooddeedna waa leenahay, xaq sharcina dadku waa u leeyihiin, waana xaquuq asaasi ah oo muwaadinka Soomaaliga uu leeyahay. Cid kastoo madaxtinimada Soomaaliya rabtana waxaa fiican in jidka saxa inay usoo marto. Taa marka waxaan rabaa inaynu saa u fahamsanaano guddigiina iyo tiimkeenna isku wada mid baana, annagoo odayaal baa idiin nahay, laakiin howlwadeennada shaqada qabana waa idinka. Maxaa laynaga rabaa? Qof kasta oo innaga inaga midi markay codayn timaado, qof kastaa sanduuq buu gelayaa, annaga idinka warqad baynu meel ku ridanaa, cid baynu codaynaynaa. Cidda aynu u codaynano oo ururada iyo axsaabta tartamaysa macnaheedu maaha inay shaqadeenna saameyn ku yeelato oo shaqada guddinimada iyo xafiiska aan joogno mamnuuc bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay, waana eed, waana dembi. Annagay dembi nagu tahay inaanu dhexdhexaadnimada ka baxno, idinkana dembi bay idinku tahay. Sharciga iyo habraacyada doorashooyinku wuxuuna farayaa kulamo xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed, ka qaybgalkood, wax kasta oo muujinaya inaad qayb ka mid ah ururada iyo tartamayaasha aad dhinac ugu samaynaysid mamnuuc bay, shaqadeena dembi bay ku tahay.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdinaasir ayaa dhankiisa ka hadlay tababarkan aqoon isweydaarsiga ee shaqaalaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha loo furay maanta.
Waxa aynu maanta halkan u fadhinaa oo aynu isugu nimi waa training. Waxaan rabaa markaa inaan wax ka tilmaamo laba qodob oo ah ahamiyadda uu inoo leeyahay trainingka aynu maanta halkan u fadhino. Qodobka koowaad, howlwadeennada cusub iyo agaasimayaasha la magacaabay iyo howlwadeennada ka soo wareegay guddigii hore ee xuduudaha waa fursad u ah induction iyo xogsiin la xidhiidha shuruucda doorashooyinka, habdhaqanka, qiyamka iyo valueska laga rabo qofka doorasho ka shaqeynaya.
Inay ka bogtaan oo xog iyo macluumaad fiican laga siiyo.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda Aadan Salaad Maxamuud Badiic ayaa dhankiisa ka hadlay kulankan, isagoo sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay shaqaalaha guddigani.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu noo furmi doono tababar socon doona 2 beri oo maanta iyo berri ah. Tababarkaasi maadaama aynu geli doono shaqo xoogan oo mas-uuliyad qaran ina wada saaran dhammaanteen, inagu hogaaminayaan guddoonka iyo guddigu, waxaa muhim noqotay inaanu wax badan ka ogaano shuruucdeenna, wax badan aynu ka ogaano habsami socodka doorashada iyo shaqada aynu rabno inaanu qabanno. Soomaalidu waxay tiraahdaa fara maran baa laga ballamaaye. Taasaa waxay keentay inaynu balinteenaan shaqo gelin marka hore aynu jadwalkaas iyo tababarkaas aynu bilaabano. Tababarku 2 beri bay noo socon doonaa. Waxaynu samayn doonaa doodo, waxaa noo soo jeedin doonaa runtii dhinacyo kala duwan oo dhinacii sharciyada, dhinacii mataqaanaa doorashooyinka iyo operationska ku saabsanayd.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddi hoosaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Maxamed Amiin Xasan Cali Sow ayaa dhankiisa ka hadlay tababarkan loo furay shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galno daahfurka tababarkan ku saabsan kor u qaadidda khibradda ama aqoonta ama ku-wacyigelinta shaqaalaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka. Mudanayaal marweyn, saaad ogtihiin, qof walba oo halkan joogo oo saaki xaadir ku ah goobtan oo shaqaalo u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa waajib ka saaran yahay sida uu qabo qodobka 9aad ee xeerka doorashooyinka, ayna tahay in lagu tababaro arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka iyo howlahooda waa xasaasi. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in howlwadeennada iyo shaqaalaha ku-meelgaarka xataa guddiga uu qaadan doono inay waajib tahay in lagu tababaro shuruucda doorashooyinka, waajibna ay ku tahay inay u dhaqmaan si xilkasnimo leh, ayna maraan weliba dhaar inay maraan. Qayb ka mid ah shaqaalihii hore ee guddiga doorashooyinka, guddiga madax banaanaa iyo labadii guddigii xuduudahaba gaargaara waa loo dhaariyey, laakiin waxaa maskaxda ku haynaysaan sida uu tilmaamayo uuna farayo qodobkaas in ladiin marsiin doono dhaar public ah guddoonka hortiisa iyo commissionerska hortooda, inaad ilaalinaysaan sharciga guud ee qaranka u yaal, dastuurka, xeerarka doorashooyinka, xeer hoosaadyada, muxuu ahay, habraacyada, procedureska, iyo inaad si xilkasnimona u ilaalinaysaan xogta iyo muxuu ahaaye howlaha la xiriira doorashooyinka oo very xasaasi aada ogtihiin. Laga bilaabo markaad soo gashay xayndaabka guddiga doorashooyinku, xisbina ka mid ma ahid, taageero uma ahid, muxuu ahaay, qof aad taageero u tahay ma jirto. Naftaada waxaa u tahay accountable. Wax kasta oo waajib ah oo shaqada lagu igmaday ku saabsan ee qofka uu ka gaabiyaahi asaa lagula xisaabtama ah.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.